Laakiin ma kugu sidaa nin kale ugu jawaabi lahayd, meesha fadhida nin kale oo fadhiya saan ugu jawaabi lahayd, ma kugu jawaabayna adiga, ma kugu jawaabayna. Wax loo diidahaa jira, wax loo diidahaa jira, madaxweyne. Laakiin in annaga 500 oo wiil laga dhimato oo tuulooyinkaynii la gubo oo shanta degmo gobolka Hiiraan kulligood buundooyinkooda iyo qarax lagu idleeyo oo qaraxyo kolayaa la geliyo oo wixii saraakiil ciddaa ka soo jeeday dhammaadaan, welina ay u taagan yihiin dagaalkii aad ku baartay adiga, nimanan hal askari oo koodaah soo qaadan qoray, hal maalinna aan cadow Shabaab iyo takano Shabaab aan samaysan, inaad lagu soo halqabato, war maya, xaasha lilah, xaasha lilah. Dadka qofba kaalintuu leeyahay wax ku sii. Dadku xaqay wada leeyihiin. Madaxweynaad wada tahay, dalkaanaad madaxweyne ka tahay, laakiin qof walba waxay xaq u leedahay inaad siidaan rabno. Xaqan anaga kaaynahay ma rabno. Kaayna haddaa xafiiskaaga hortiisa lagu laayo, war madaxweynow, lama qabato. Waxaad la dhahaysana kuma dhihi karno, kuma dhihi karno, madaxweyne. Haddaa ka hor khudbadaada waxaa ka mid ah qabiilnimada iyo dowladnimada waa isku milan yihiin. Qabiilnimadana dowladda ayagoo qabiilana dowladda xaqad ku leedahay waa sheegan kartaa. Khudbada haddii oo duubanahay aniga marka qabiilnimo miyaanan xaqayna ku sheegan karin? Meeshaan rabno maana ku shiri karin? War madaxweyne, waa sidee? War madaxweyne, annaga reer hebel hooda taqaani takanada sanadkan dalka gudihiisa noo taalla, cidna aan anugu abaal sheeganay oon annaga lafaayna ku badbaadsanay, naftayna iyo maalkaynana isi saaranay, miyaad hal qof ahoo oo ka mid aho qabiil inay xabad ridi ama wixii dalka yiila aad siisay oo mastaxiil loogu daanaho huteelada Xamar ku shiri kara oo lagu qarxinay oo dhaawacooda lagu laynay?
Waayahay, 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 waayahay. Asxaabey, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan xaqiisa sii, muuqaalka xaqiisa sii. Soo dhowaada asxaabay. Doctor Dabageed waa uu hadlay. Ahey, ahey, Dabageed asaga waxaa waaye baasha markay yacni dhabta ee tagto ama ou xanaaqo, waxaa waaye asaga ma gabado, runtuu ba uu iska yidhahdaa, runtuu sheegaa. Waxaa weeye Dabageed Xasan Sheikh ayuu la hadlay xaqiiqatan, inkastuu ou yacni ka warwareeganaya, laakiin waxaan dhihi lahay Dabageedow, xishood waa dhammaaday. Wax la yidhaahdo xishood wuu dhammaaday. Xasan Shiikhna xishood ma lahan, wax laga xishoodana ma dhamma. Haa, luqadda uu yaqaano waa in aad kula hadashaa. Xaqiiqatan Xasan luqad ayuu yaqaanaa, luqaddaasna waa in aad kula hadashaa. Ma aha in aad yacni baasha aad xeerisaa. Asaga laftigiisa waxba waa xeerin waayey. Qofka haddii uu wax ku xeerin waayo, dee adigana waxba inaad u xeerisaa ma ahanba. Xaqiiqatan Xasan waxaa weeye dantiisii ayuu gaaray, kursigii waa ku soo laabtay, dagaalkii uu cilaamiyey Xawaadle dabkuu galay. Shabaab maanta dakanadoodii haayana waa ogtihiin. Dabageedna waa sheegay, waana waa wada dakanaysan dhow yidhi. Dagaalkuu cilaamiyey, inkastoo waajib ay ahayd inaan iska dhicinno, ee sax tahay inaan iska dhicinno oo dhulkeenna aan ka markaas aan ka racdaysano, waajibna saaran wuu ahaay, laakiinse hadafka iyo asaga ayaa bahasha ku orkacsanayey. Ha, asagaa dhaqaale ku raadinayey. Xasan waa iska taqaanaan. Ha, Xasan dhiiqo waa taqaanaan, waa wax Ilaahay hunguriga yaa Ilaahay un halkaa ka dhiga weeye, hunguriga ku raadinaya. Waxaa weeye boqolaal wiil ayaa ku dhintay dagaalkaasi, ilaa iyo haddana wuu socdaa. Dakanada Shabaab maanta Xawaadle u haayana waa ka dhaawacoodii xataa beegsanayo. Wax kale iska dhaafe, xitaa dadkii dhaawaca ahay ayuu beegsanayaa. Marka waxaa weeye Xasan luqadda uu yaqaano waxa loogu sheego. Xasan wanaag ma leh, isxaan idiima hayo, wuxuu idin ogol yaha ma lahan. Wuxuu rabaa in aad hoos fadhisaan asaga iyo dad lamid ah, inaad Xawaadlow hoos fadhisaan ayuu doonayaa Xasan. Horta waxaa la rabaa marka in laga tabaabsheesto.
Xasan Dhiiqo waxuu soo wada male, horumar ma lahan, horu socod ma lahan. Waa koleytaba waa loo jeedaa xaaladiisa. Masaajid Kismaayo ku dhex yaallo inuu intuu ka dhex istaago oo halkaa idinku xagxagto oo idinku dhaga hadlo ayay hadda maraysaa. Waxaa weeye marka Xasan waa soo gudba, alamtara wuu soo gudbay. Xasan waa in laga tashtaa. Xawaadlow, maanta waxaa waaye koleytaba adigaa weerar lagu yahay, dhan kastaba weerar baa lagaaga yahay. Afarta koona argagixiso, dowlad, qabaa'il, balaayo, kulli weeraray kugu yihiin. Maanta waa midaysantihiin, siyaasiyiintiinni dhammaan waa maanta way midaysan yihiin. Maanta waxaa la rabaa marka in laga guulgaaro cadowgan afarta koona ka soo baxsanayo ee maanta raba Xawaadle inuu dhulka la jaro ya ama uu gumeeyo doonayo. Waxaa la rabaa Xawaadlow inaad ka hor tagtaan, iskana dhicisaan. Xasan hal sano ayuu kusii dhow yahaa taladiisa. Xasan ma waxaad ka sugaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay Xawaadlow, Xasan ma waxaad ka sugaysaan? Hal sano ayuu talada hayaa oo kursiga oo kusii dhow yahaa talad oo talada ku fadhiyo, kursiga ku fadhiyo taladeeda hal sano ayay kusii dhowdahay. Maamulkii lagu murunsanaay ee Hirshabeelle ahay ilaa iyo hadda caasimadii iyo madaxweynihii xaggiisay jiraan. Ha tabashooyinka aad u jeediseen ilaa iyo haddana ma uusan aadine, jawaab kama soo saarin, ilaa iyo haddana kuma uusan dhaqaaqin. Ya war Xawaadle waa laga ba'an yahay, caasimad ma haysto, madaxweyne ma haysto, waana maamulkii nimanka yacni maanta yacni ugu awoodda badan weeye. Warsaan tala ma ahane, aan dib iskugu laabana. Xataa Xasan kama soo bixin, haddana ka sugi maysaan inuu intuu yidhaahdo Hirshabeelle dib ha loogu laabto nimankaa. Suurtagal ma noqonaysa caasimadii iyo madaxweynihii in reer Abgaal keliya uu ka haysto? Caqli noqon mayse. Hala baasha hala kala wareejiyo. Haddana ka sugi maysaan, haddana ka sugi maysaan Xasan Sheekh. Waxaadan dhihi lahay marka Xawaadlow, maanta waxaa weeye qabaa'ilo badan ayaa wada caraysan, kuwa gobolka kula degan laftigooda xataa way ba'an yihiin, dulin badan ayay ka tirsanayaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Maanta ha laga faa'iidaysto. Mursada waa kaa, asna waa kaa, waa isciilkaambinayaa. Maanta xulufaysi ha la sameeyo, waar xulufaysi ha la samaystoy. Baasha hal dhan bay u aroortay, hal dhan ayay u aroortay, waa loo jeedaaye. Yaa Hawiyahan balaayo oo ayagana wada cuqdadaysan, waxaadan dhihi lahaay war baashu hal dhan bay u raran tahay, waa u jeedaan. Xulufaysi samaysta, balaayo dhiiggaada ka miiratee, xulufaysi samaysta waryaada. Maanta waxaa weeye marka koleyta waxaan dhihi lahay Xasan Dabageedoo si fiican ugu jawaabtaa aan jeclaan lahay aniga. Indhaha runta yani farta aad yani indhaha aad runta aad halkaas wejigaa wash uga siiso, wuxuu yahana aad tusto. Xasan abaal ma lahan, nin wax garta ma ahan. Xawaadle intuu ka daba wareegaya waa ogeedeen doorashadii hadda ugu dambeysay markuu soo galayay inuu yani ugaaska u tagay oo odayaasha u tagay oo wada baryootamaya oo dhahay oo lahaa ii duceeya abtiyaalo, maanta haddii aan tan ku guulaysto oon soo laabto ballan waayo waa idinka farxinayaa. Haddana waxay maraysaa inuu idinku dhaga hadlo Xasan. Marka waxba yaan laga sugin, ha laga tashto. Xawaadlow, qabaa'ilka kaleentoo maanta ayagana wada hiraagayo ee maanta ayagana wada dulman, ya kuwaas garab ku qabo. Dowladdan Xasan meel bay u raran tahay, waa loo jeedaaye. Kuwaas garab ku qabo, gaashaan ka dhigo, ayaga arurso, isu keenso, ya xulufaysi samaysta. Waraqyaale, waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya. Dabageedow, adigana waa mahadsan tahay sidaad u hadashay. Weliba xataa hadalkaada waxbaa kala dhimanoo waxaa tiri siduu asaga u hadli mayne, fartuu qoro waa inaad la qortid. Xasan fartuu qoraa waa inaad la qortid. Ha waxa weeyaan la xishood, baasha xishood way ka tagtay. Maanta annaga waa wada dakareensannahay, Shabaab uma fiyoobin. Meel walba meesha jaanisku maanta Shabaab hadduu nagu helo ciduu daynaayo maanta Xawaadlaha ma jirto. Gabar Xawaadlaha dayn maayo Shabaab, soo maydaan garan. Waxaa weeye marka kolaytaba dhib male dagaalkaasna ee kolaytaba uun waa uun annaga uun iskaga dulqaadna cadowgaasi, annagoona Xasan ugu daraynayn, inkastoo dhaqaale asaga ku raadsanayo, dhaqaale uu ku gurubsaday yaa, laakiin annaga inaan iska dhicin cadowgaas waajibna saaran ahayd, waana iska dhicinay Ilahay idinkiisa, waana ka guulaysanay.
War waxaad dhihi lahaa waqtiga jigu adigu wacnaado. Xasan dhiiqana ha la iska qabto. Xasanna waalidnimo iyo abtinimo iyo midna yaa lagu xusbaynin. Yaa dowladdiisana waa dowlad wada dhiiqa ah, waa loo jeedaaye. Tareenkiina waa laga sii degdegaya, waa ujeedaan tareen faaruq oo marka dambe oo yani oo saa kusoo hari doonee. Baasha ha laga tashto, horena ha loo socdo. Waa salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.